Soomaaliya waxaa soo badanaya tirada murashaxiinta ku dhawaaqaysa inay u tartamayaan madaxtinimada Soomaaliya. Si lamida sidaasi, murashaxiinta ku dhawaaqay inay u tartamayaan jagada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay wadaan olole kala duwan ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen, waxaana uu warbixintan ku eegayaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdirasaaq oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar.
Magaalada Dhahar waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya 2016, musharax Maxamed Cabdirasaaq. Waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, isboortiga ka dhisan degmada Dhahar.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kaa sugaynaa, waana kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab qabto. Intaasoo shacab, intaasoo dhalinyaro ay in ka badan ku sugaysana ilaa saaka halka ku taagnaayeen. Waana ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo magaaladaadii, gobolka Haylaan, caasimada Dhahar, adiga iyo saraakiisha iyo dadka shacabka kula socda.
Soomaaliya ee federaalka waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa si fiican iyo si fiican inaan soo dhaweyno, uu noo yimaado ama aan soo dhaweyno musharax madaxweyne, ama maamul goboleed ha ahaato ama federal ha noqotee. Waa markii ugu horreysa malmay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaamo yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya oo u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Haylaan, waxaan salaam baaxad la kaaga sidnaa dhammaan haweenka gobolka Haylaan jooga. Salaan sharaf iyo kaliya laaba. Salaanka bacdi, gobolkanu wuxuu hidiya dhaqan u leeyahay booqashada oo dadka baridi si fiican loo soo dhaweeyo. Ma arag weli nin musharaxa oo madaxweyne ah oo dalka yaga yimaada. Kuu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hindisahaaga iyo himiladaada waanu taageersannahay. Sid farxad iyo niyadii ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ciddana dhegaysan doonta iyo ciddana maqli doonta, cidda tiifiyada kasoo dhegeys naga arki doontana ugu rajeynaynaa, ka rajeynaynaa, iyo ciddaanu bahda wadaagtanahay oo codadka isla heli karno in musharaxa codka la siiyo.
Naf buu leeyahay, khayrar kala maqla wadan labaa leeyahay. Raggii hore inoo sheegay nana waa garanaynaa, maanta waxuma hayno. Warkacan faataxada ku daree in Ilaahay guuleeyo. Faataxa ma waxaanu kaloo ku sheegnay, waxaan leeyahay si ma garanaysaa ducada iyadu hadda waana iib, haddaa hadhow xesho, haddaa wax weyda eed malihdo, haddaa adaaba rafaadsan xusuusan loo yeeshaan leeyahay. Annagu camooyin baa noo kolay raggina lantiina way soo gaargaaraysaan haddii Alla afkii odayaasha iyo Dhaxar anagoo ka wakiila bacda waqtigaa gudaheed damacsantihiin, waxaan kusoo dhaweynayaa nolol iyo khayr iyo naxariis iyo baynu isku ognahay. Waana asalaamu calaykum.
Taageeradayada ma ahan inaanu anagu dooranayno meeshii madashii doorashada tegayno, laakiinse ducaanu leenahay, Alla bari baanu leenahay, Ilaahay inaanu barinaanu leenahay. Inta uu Maxamed u marayay deegaanka waa barasho deegaanka ah iyo ducadiina, waalidnimo, ehelnimo, xigtanimo oo aad ku kaabtaan oo aad Ilaahay u barisaan oo la barisaan.
Intaasi kadib musharaxa jagada madaxweynaha 2016 ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay uu soo gaaro deegaanadan uu maanta ugu dambeyntii marayay degmada Dhahar, sheegana inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro degmada Dhahar.
Waa salaamayaa xogeyaha degmada, odayaasha, haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Faatmo, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxa ugu horeeya oo dowladnimada ay si fiican ugu shaqeynayn, inkastoo maanta fursaddii ay jirto, waxaan u arkaa in loo baahan yahay dowlad daacad ah, caadil ah, musuq maasuqa ka fog. Haddii taas la helo, haddii taa la helo oo musuq maasuqa aan la dagaalanno, waxaan aaminsanahay amniga in la sugi karo. Howlaha aan soo sheego ka mid yihiin dastuurka iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhanna la sixi karo. Soomaaliya horey ay intaba u samaysatay, waxaan hubaa mar labaad inaan samaysan karno. Labadaas arrimood haddaan salka u dhigno, waxa soo hara annagoo isku kalsoon oo kalsooni isku qabno, annaga isku wadana qabno kalsooni dhammaanteen, then markaa waxaan gaari karnaa meesha la rabo. Kow, dhalinyarada. Dhalinyarada waa mustaqbalkeena. Dhalinyarada Shakhsi ahaan ama qoys ahaan waa ognahay inay yihiin mustaqbalkeena, waayo ubadku waa barbaarinaa, waxbarashaan geynaa, markay weynaadaan waa xooleynaa, shaqaan la raadinaa, waa u guurinaa, intaasoo dhan waa la qabanaa. Sababtaan u sameynayna waxay tahay si markaa ayagu ay u noqdaan dadkii mustaqbalka xilka qaadaya markaa annaga howlgab noqono. Laakiin markay noqoto bulsho ahaan ama ay noqoto dan guud, waxaad moodaa in bulshada ama heer dowladeed aanan ku sameynin maalgelin ku filan sidii dadka dhalinyarada ah ay u heli lahaayeen fursadaha noocaas. Siyaasadda markaan leeyahay waxay kasoo bilaabtaa dib u heshiisiin. Waxaa jirta dastuurkii in la sameeyo, waxaa jirta in ururadii siyaasadda, axsaabta siyaasadda la sameeyo oo sidaas doorashadiina lagu gaaro, siyaasaddeennii ay isbedesho. Tan saddexaad ugu dambeysa waxaa waye kobcinta dhaqaalaha. Waan ka hadlay mar hore tan dhalinyarada, laakiin waddankeenu waa inuu noqdaa mid soo jiidan kara maalgelin, tan Soomaalida dibadaha joogta iyo tan xataa shisheeye, oo aan magan gelinaa wixii maalgelin ah oo waddankeena la gashto si aan annaga shaqooyin uga helno.
Waa markii ugu horreysay ee musharax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu soo gaaro degmada Dhahar, isagoo dhex marayay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Axmed Maxamuud, Somali Channel, magaalada Dhahar.